Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta usoo gabagabaysay mas-uuliyiinta isbitaalada iyo xarumaha hooyada iyo dhallaanka ee degmooyinka Boorama, Baki, Lughaye iyo Saylac tababar muddo 4 cishaa u socday oo ku saabsanaa diiwaanka xog ururinta arrimaha caafimaadka ee degmooyinkaasi. Waxaana munaasabadan lagu soo xidhayay tababarkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin sare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo sidoo kale isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka warbixiyey tababarkani iyo ahmiyadda uu xambaarsanaa madaxa xog ururinta caafimaadka ee gobolka Awdal, Injineer Siciid Xuseen, iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaynu maanta inoo soo xidhmay tababar 4 casho socday oo maanta aynu joogno maalintii ugu dambeysay oo ku saabsanaa diiwaanada ama tuulka lagu ururiyo xogta caafimaadka laguna soo gudbiyo xogta caafimaadka lagaga soo gudbiyo xarumaha. Sidaad wada ogtihiin, dib u eegis baynu ku sameynay sanadkii hore. Marka waa agab cusub oo aynu ugu talagalnay runtii wax kabedel badan saad aragteen lagu sameeyey. Waxa aynu ku rajo weynay inaynu dhaqan gelino haddii Ilaahay ka dhigo bisha soo socota Abril. Kolley horena waa laydinku keenayaa iminka in distributionkii amaba xarumaha caafimaadka la wada keeno diiwaanada aad ku qaadateen tababarka oo waxa weeyaan daabacan. Tababarku runtii wuxuu kaloo ku saabsanaa sidaad maaraynta xogta caafimaadka guud ahaan oo iyadana runtii wax fara badan aynu ka qaadanay. Waa idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan ee waxa weeyaan aad u muujiseen waxa weeyaan dhabar adayga. Taasi waxay tilmaamaysaa waxa weeyaan inaad dad u diyaarsan waxa weeye hawsha ay qabanayaan inaad tihiin.
Shaqaalaweynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee ka kala socda xarumaha degmooyinka Saylac iyo Boorama, Lughaya iyo Baki, horta aad baad u mahadsantihiin sidii aad u muujiseen kartida iyo dadaalka faraha badan leh aad afartaa cisho waqtiga u geliseen diiwaanka xogta caafimaadka, kaasoo wax ka bedel lagu sameeyey lana horumariyey. Marka waxaanu rajaynaynaa, sidaad la socotaana idinka aasaas u ah xogta waddanka caafimaadka. Marka waxaan idiin rajaynayaa dhammaantiinba inaad tababarkaad si fiican aad u dhaqangelisaan, aad xogteenaas ay noqoto mid iminka wixii ka dambeeya aynu inoo hagaagta.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaana la dardaarmay mas-uuliyiintani ka socday degmooyinka hoos yimaada gobolada Awdal iyo Salal isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Xuseen Aadan.
Waxaan idinku ammaanayaa sidii fiicneed eed muddadii halkaad joogteen 4 cisho ahayd in aad uga faa'iidaysateen fursadda dahabiga ah ee maanta aad mataqaanaa tababarkaad ku qaadateen. Waayo tababarku waa laba shay uun: kow, waxaad taqaanay inuu ku xasuusiyo iyo waxaanad aqoonad ku barato. Labadaa shay un baa laga faa'iidaa tababarka. Qodobka kale soo raacay waa isdhexgalka communicationka aad samaynaysiin, isdhexgalka aad isdhexgelaysiin. Waa ninka Saylac ka yimid iyo ninka Edhanka ka yimid markay wada hadlaan, waxaa laga yaabaa inay waxyaaba ay ku kala duwan yihiin ay iyaga laftarkooga xog dhexdooda iska helaan, aqoon isweydaarsadaan. Waxaan rajeynaya haddii Ilaah idhaahdo markaad goobihii aad ka shaqaynaysaan aad ku noqotaan inaad apply garaysaan oo aad fulisaan waxaad maanta aad barateen, hadduu yahay wixii hore sii shaqayn jiray iyo hadduu yahay waxa cusub aad inii kordhayba, labada shayba. Taasina mar labaad waxaan u mahad celinaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, madaxeega xogta iyo kaydinta, xog ururinta iyo kaydinta ee heer wasaaradeed, Naasir. Muddada uu joogay waxaan malinaya sanadkii wax yar baa usoo dabamaray. Wuxuu ku jiraa dadaal badan sidii wasaaradda xogteeda loo horumarin lahaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Boorama.